Saameynta caabuqa karoona ee gudaha Soomaaliya ayaa sii siyaaday, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo shaacbaxayaan kiisas cusub, kuwaasi oo sare usii qaadaya xaaladda faafitaan ee COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Tiro kiisas ah oo kor u dhaafaya 50 kiis oo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo ka dhigaya wadarta tirada guud ee loo diiwaan geliyay caabuqa karoona gudaha Soomaaliya 828 ruux. Waxaa shan bukaan ay u geeriyoodeen cudurkan 24kii saac ee lasoo dhaafay, halka 19 kalena ay ka bogsadeen, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. 41 ka mid ah 55ta kiis ee ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka ayaa ku sugan gobolka Banaadir. Puntland 13 qof ayaa laga helay, halka Hirshabeelle hal qof laga helay. 37 ka mid ah bukaanada cusub ayaa la xaqiijiyey inay rag yihiin, halka 18 kalena ay haween yihiin.
Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo update xaaladihii ugu dambeeyay oo kasoo kordhay cudurka coronavirus ee wadankeena. Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 55. Waxaa lab ah 37, waxaa dhadig ah 18. 41 ka mid ah xaaladahan cusub waxay joogaan Banaadir, 13 waxay joogaan Puntland, halna wuxuu joogaa Hirshabeelle. Dadka cudurkan laga helay da-dooda qiyaas ahaan intay u dhexayso haddaan kor maro, 7% waxay ka yaryihiin 20 sano, 50% waxay da-dooda tahay 20 ilaa iyo 39, 31% da-dooda waxay u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59, 12% waa 60 jir iyo ka weyn. Tirada guud ee dadka laga helay wadankeena waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 928. Dhimashada waxaa soo kordhay shan xaaladood, Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday shan qofood. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood. Waxaa ka bogsaday 19 qofood. Walaalayaal, cudurkii waa faafayaa, saad arkaysaan, maalin walba maalinta ka dambeysa nambarkii waa sii kordhaya. Waxaa waajib nagu ah inaan kulligeen ku wada celcelino cudurkan in laga hortagay inay aad muhiim u tahay.
Dhanka kale, qubuurada caafimaadka ayaa waxay ku baaqayaan in la laba jibaaro taxadarka iyo wacyigelinta bulshada si looga fogaado in caabuqan uu kusii faafo gudaha Soomaaliya.
Gobolladu sii aadaya. Waxaan ku talin lahaa maantay oo taladeedu maanta ay ku wajahan tahay waa gobollada. Cudurku waa cudurkaan ognahay oo khatarta ah, waa cudurka aan naqaano sida loo kala qaado, waa cudurka aan isku sheegayna maalmahan in loo baahan yahay in la kala fogaado, in maaskiga la gashto, in gacmaha la yska dhaqo, in nadaafadda guud iyo midda shakhsigaaba kor loo qaado, in markii la qufacahayo ama tan lagu qufaco, inta lagu qufaco, inta lagu qufaco. Waa isku sheegnaa taas. Waxaan isku sheegnoo kale in waayeelka si gaara looga fikro, dadka 50 jirka ka badan in laga fekero, inay dhallinyaradu tahay midda ayadu cudurka ku dhaco gudbinaysa, waalidkii iyo deriskii ayadaa u gudbinaysa. Intaas waxaan malaya maalmaha dhan waa la dhegeysanaya, laakiin maantay maamul goboleedyada waxaan leeyahay wixiinu waa bilow. Haddeer tallaabada fiican oo aad u qaadid dhanka ka hortaggu wuxuu aad iyo aad u badbaadinayaa shacabka aad mas-uulka ka tahay.
Tan iyo markii uu soo gaaray caabuqa karoona gudaha dalka Soomaaliya, waxaa marba marka ka dambaysa sii siyaadaya dadka uu soo ridanayo, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay ku tala bixisay in la raaco talooyinka wasaaradda iyo hay-adaha caafimaadka ee heer maamul goboleed iyo sidoo kale heer federaal.